Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa Sabtidii shalay soo qabtay sargaal ka mid ahaa ciidamada dalkaasi oo looga shakiyay inuu gacan saar la leeyahay Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, sidoo kalena weerarta dalkaasi. Sargaalkan la soo xiray ayaa ka howlgala deegaanka Likoni ee ismaamulka Mombasa, wuxuuna Kenya u qaabilsan yahay qorista ciidamada cusub ee ku biiraya booliiskeeda. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ninkan laga shakiyey kadib ay soo xireen ciidamada sida gaarka ula dagaalama wax loogu yiri argagixisada. Warbixin dabagal ah oo lagu sameeyey ninkan ayaa muujinaysa inuu jiro tuhun xoog leh oo ku aadan inuu si hoose ula shaqeynayo Al-Shabaab, uuna qorayo dhalinyaro cusub, asigoo sidoo kalena watay shaqadii uu hayay dowladda maadaama uu yahay sargaal booliis ah. Sidoo kale waxaa haatan bilaabatay maxkamadeyntiisa sargaalkan oo loo haysto afar dacwadood ay ka mid yihiin la shaqeynta Shabaab iyo inuu colaad ka dhex xorinayo gobolka. Sargaalkan lasoo xiray ayaa horey sidan oo kale gacanta loogu soo dhigay kadib shaki soo galay, balse waxa uu iska bari yeelay kadib sidaa ayaa lagu sii daayay. Laamaha ammaanka Kenya oo kiiskan gacanta ku haya ayaa sheegay in markii uu soo dhammaado baaritaankooda ay natiijada la wadaagi doonaan warbaahinta. Kenya ayaa waxaa inta badan howlgallo culus ku fuliso Al-Shabaab oo beegsato ciidamada booliiska iyo xarumaha muhiimka ee ku yaal gudaha waddankaasi. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.